Deeq lacageed ayaa loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaaday waryaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
Deeq lacageed oo ka timid magaalada Hamilton oo ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa maanta la gaarsiiyey dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, oo iskugu jiray dad da' ah iyo sidoo kale dad maqalka naafa ka ah. Saciid Faarax Ducaale oo ka mid ah jaaliyadda dalka Kanada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska la siiyey iyo sidoo kale lacagta inta ay ahayd.
Alxamdu lilahi washukrulah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Weli waxaan maaragtay deeqdii dadka fatahaadda galay ayaan bixinaynaa. Lacagtan waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Hamilton oo ka tirsan gobolka Ontario. Lacagta waxay dhan tahay $4,500. Waxaan ugu talagalnay inaan siinay ilaa iyo 72 qoys. 72daas qoys hadda waxaa inta ka muuqdo dad isku jira oo ah dadkii ku habboonaa in la siiyo deeqdan, dad dhagoolo ah oo waxba maqleen oo ayakan xaq u leh, iyo dadkii minority-ga ahaa ee magaaladan Beledweyne degan. Intaba maaragtay ayaan maanta u qaybinaynaa. Waxaan marka u sheegay aan mahad u celinaa jaaliyadda Soomaaliyeed Hamilton, gaar ahaan Geedi iyo Maxamed Cali iyo Nuno oo aada iskugu xilqaama. Jasaakallahu khayrum. Sadaqadiina maantaan bixin doonaa insha Allah. Ducadiina waa laidin soo tuuraa. Ducadana waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay dadkaas wax usoo gartay oo meeshaan taagan, meel cadceeda taagan, inay maaragtay ay sadaqada la siiyey ay ka abaalceliyaan, isla markaasna ay u duceeyaan ummadda Soomaaliyeed oo ka danqatay dhibaatada soo gaartay ayaka fatahaadda biyaha ahayd. Waa raxmo Ilaahay. Haddana inay maaragtay ay u akhriyaan inuu Ilaahay badbaadiyo ilmahooda, ayakana islaaxiyo. Intaas waxaan leeyahay dadkii soo diray ayay heli doonaan ducadaas, gurigooday ka heli doonaan, waxay ka heli doonaan maaragtay meesha degiyiinay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaa warkayga kusoo kooba. Haddana waxaan arki doontiin sadaqadii aan bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed oo qaarkood ay maqalka naafo ka yihiin ayaa ka mahad celiyey.
لله فنا لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إلها mahad iskale. ثم bacdigeed jahaaladihii soo dhibtay deeqdan walaalahaynii Allah kor ka dhigo, Allaha nabad yeelo. Ilaahu mahad celinaynaa. Uma bacdeed ayaga waana soo gaartay, gacantay noogu jirtaa. Adinkana khayr aakhiro iyo khayr adduun baa Allah idi siiyo.